Illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah mid ka dhacay Shujaaciya oo khasaare loogu geystay ciidanka Israa'iil. Docda kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo lagu macneeyey inay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta meesha ka saaray waxa la yidhaahdo xabajoojin buuxda, laakiin wuxuu ku andacooday inuu diyaar u yahay haddii lasoo deynayo 10 ka mid a maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza in muddo kooban dagaalka uu joojinayo. Magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda Israa'iil, iyadoo halkaasna laga ambaqaadayo wadaxaajoodyo la xiriira dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Maraykanka ayaa cadaadis saaraya Israa'iil sidii dagaalkan loo joojin lahaa, inkastoo Netanyahu kooxaha mayalka adag ee ku hareeraysan ay diidan yihiin dalabaadka Trump, iyagoo si adagna u dhaliilaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan ayaa ku kala saxiiday magaalada Riyaad heshiisyo gaaraya ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar. Waxaa ka mid ah 142 bilyan oo Riyaad hub ay kaga soo iibsanayso Washington. Trump wuxuu xaqiijiyey in maalnimada berri Arbacada uu kula kulmi doono dalka Sacuudiga madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al-Sharaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa xaqiijiyey inuu u safri doono dalka Turkiga si halkaasi uu la soo kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin Moscow ilaa hadda dibnaha ayay ka qabsatay in Putin u sadcaali doono waddanka Turkiga. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqaynta iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegay in 48 saacadood lasoo dhaafay in ay hub fudud xaafadda Shujaaciya ku dileen askari Israa'iil ah. Waxay kaloo sidoo kale sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid ay fuliyeen dagaalyahanadooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uunan jiri doonin xabad joojin marinka Gaza ka dhacda, laakiin xabad joojinta waxaa la gaarayaa, buu yidhi, xilli kooban, kadibna dagaalka ayaa dib loogu noqonayaa, lagu soo afjaraya ururka Xamaas. Waxaan sii wadi doonaa, buu yidhi, inaan gaarno guul dhammaystiran, inaan ka gaarno marinka Gaza. Ciidankeenana hadda diyaar waxay u yihiin in ay dagaalka dhowrka maalmood soo socda si fiican u galaan si ay u jebiyaan ururka Xamaas. Ciidamadeenna diyaar garow ayay ku jiraan, buu yidhi, haddii Xamaas ay go'aansato in ay ku noqoto, in ay hadday go'aansato in ay ka noqoto 10-ka qof ee maxaabiisteenna la sii deynayo. Waxaana muuqata, buu yidhi, in dadkaasi aan soo dhoweyn doono, howlgalladeena aan dhammaystiri doono. Waa sida Netanyahu hadalka u dhigay. Dadka barakacyaasha marinka Gaza marka wax laga weydiiyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay dhibaatada waxa weeye, yidhi, ma jiro dalalka caalamka ah cid qaadanaysa Falastiiniyiinta, laakiin waxaan ogsoonahay, buu yidhi, 50% dadka Falastiiniyiinta inay door bidi lahaayeen inay bixi doonaan. Idaacada Axranood wargeyska la yidhahda ayaa ku waramaya in wadaxaajoodayaasha wafdiga wadaxaajoodka Israa'iil u qaabilsan inay soo gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wargeyska ayaa soo xiganaya ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff oo sheegaya in dhowr khiyaar Miiska uu saaran yahay oo heshiiska la xiriira, khiyaar walbana dood laga yeelan doono dhammaantii. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah ayaa ku warramaya in ururka Xamaas ay awood u yeesheen inay heshiis ay gaari karaan xilliga ay doonayaan, waxayna ku rajo wen yihiin in isbeddel uu imaanayo wixii ka dambeeyey maxaabiiskii Maraykanka ee lasii daayey. Saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in qoysaska maxaabiista looga haysta marinka Gaza in ay arki doonaan fursad wanaagsan oo heshiis lagu gaari doono kadib markii lasoo daayey maxaabuuskii Israa'iiliga Maraykanka ah. Sida laga soo xiganaya warbaahinta reer galbeedka, ergey gaarka ah ee Maraykanka ayaa u sheegay qoysaska in lasoo dayn doono maxaabiista, fursadoodana ay aada u wanaagsan tahay. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegaysa in guddiga u qaabilsan Israa'iil arrimaha maxaabiista ee marinka Gaza in fariin kasoo gaartay Witkoff la gaarsiiyey oo lagu sheegayo in horumar fursad lagu gaari karo ay Dooxa ka jirto. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegaysa inay markhaati kac soo urursay la xiriira in waalidiinta Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool ayna awood u lahayn inay carruurtooda quudiyaan, ayaga laftirkoodana ay dhibaato weyn oo macluula hayso. Israa'iil waxaa waajiba inay si dhaqso ah ku qaadho go'doominta ba'an ee marinka Gaza ay ku hayso, taasoo u dhiganta baa la yidhi fal xasuuqa iyo ciqaab wadareed iyo dembiye dagaal oo ka dhana xuquuqda bini aadanka, islamarkaana ay rabto dad rayid ah in ay dagaal u isticmaasho baahi, sida hay-addaasi samafalka ay sheegayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku afgarteen, ayaa ogolaaday in uu kulan kula yeesho waddanka Sacuudi Arabia madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Cashaar, oo asna booqasho ku maraya ku imaanaya Sacuudiga 4 saac kadib, sida uu sheegay sarkaal aan magaciisa la sheegin oo ka tirsan Aqalka Cad. Madaxweynaha ayaa ogolaaday inuu salaamo madaxweynaha waddanka Suuriya marka uu Sacuudi Arabia uu soo gaaro, sida uu sarkaalkaasi sheegay oo aanan magaciisa la cayimin. Kulanka ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Riyaad, halkaas oo Trump uu hadhadaas la hadlayo, uu khudbo jeedinayo. Waxaana la filayaa Trump booqashadiisa inay ku jirto inuu tago Qatar iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Sacuudi Arabia ay ka go-an tahay inay ku maalgeliso waddanka Maraykanka lacag gaaraysa 900 oo bilyan oo dollar. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in Sacuudi Arabia ay ka go-an tahay in ay ku maalgeliso 600 oo bilyan oo dollar waddanka Maraykanka, dhaqaalaha waddanka Maraykanka dib u dhiskiisana ay ka qayb qaadato, iyadoo jiilasha soo socda ay labada dal xiriir wanaagsan yeelanayaan. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in la xoojin doono iskaashiga xagga difaaca iyo amniga. Dowladda Maraykanka iyo Sacuudi Arabia ayaa saxiixay heshiisyadii ugu ballaarnaa ee la xiriira xagga amniga, waxaana la saxiixay lacag ku dhow 142 bilyan oo dollar, kuwaasoo dowladda Sacuudi Arabia ay ku heli doonto agab military oo casri ah, oo sida hadalka loo dhigay oo ay ka shaqeynayaan 12 shirkadood oo kuwa difaaca ka shaqeeya Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa u safraya waddanka Turkiga toddobaadkan, wuxuuna sugayaa inuu weji ka weji oo la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kadib markii cadaadis badan uu kala kulmay waddanka Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub si xal loogu gaaro laguna soo afjaro dagaalka 3da sano jirsaday ee ka socda Ukraine iyo Ruushka. Zelenski ayaa sheegay in uu tegi doono magaalada Ankara, halkaasoo kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan. Labada dhinac ayaa sugaya in Putin uu yimaado, hase ahaatee afhayeenka aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo cidda ay noqonayso wafdiga Ruushka uga qaybgeli doona kulankaasi oo lagu qabanayo waddanka Turkiga.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wixii wararaha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno arrimahan wadaxaajoodka aan ku bilowno. Netanyahu ku andacoonayaa inuu diyaar u yahay dagaalka inuu joojiyo muddo kooban, 10 maxbuus la soo daayo. Arrinkaasi horey Xamaas waxay u diiday bishii January markii ay soo dhammaatay muddadii wejiga koowaad ee heshiiska rasaas joojinta, halkii loo gudbi lahaa wejiga labaad oo asaga ka baxay Netanyahu heshiiska xabad joojinta, dagaalkana dib u bilaabay. Xamaasna ay tiri maxaabiis dambe sii deemayno. Maraykanka laftigiisa miyaa qorshahan wada in 10 maxbuus la soo daayo, dagaalka la joojiyo ilaa 40 maalmood, kadibna Israa'iil dagaalka ay ku laaban karto, mise Netanyahu isagaa isbeen fartiimaya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa la ogsoon yahay Falastiiniyiinta xuquuqdooda aasaasiga ayay ku dhegan yihiin. Xamaas dagaal ayay hadda waxay ku jirtaa muddo 19 bilood ku dhowaada. Waxa ay ku dhegan tahay in xuquuqda Falastiiniyiinta ay marna ka tanaasuleen. Xuquuqdaasi waxay ku xusan tahay xeerarka caalamiga ah, sida uu u dhigay Ralph White oo ah qareenkii ku hadlayay afka ururka Jaamacadda Carabta ee maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ka jeedinayay in ay xukunto in Falastiiniyiinta xuquuqdooda aas-aasiga ah iyo aqoonsigooda inay helaan, maadaama maamulka hadda sheeganaya inuu dhulka Falastiiniyiinta haysto uu yahay mid aan qaanuuni ahayn. Waxaa muuqata Falastiiniyiinta mar wax laga weydiiyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil dhulkan yaa xuquuq ku leh, waxa uu si cad u sheegay Israa'iil inaan wax xuquuqa ku lahayn dhulka Falastiin, ay tahay wax isdabamarin la sameeyey oo taariikhi ah 1948-dii. 48-dii ma bilaaban dagaalkan ka dhanka marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023-kii. Waxa uu bilowday 1948-dii markii dadkan sheeganaya in ay yihiin xukuumadda Israa'iil ay dagaal iyo barakicin iyo dil ku bilaabeen dadka Falastiiniyiinta. Xuquuqda ay Falastiiniyiintu leeyihiin xataa waxay ku xusnayd ururkii ka horreeyey Qaramadii Midoobay ee caalamiga ahaa ee Nations League la oran jiray. Waxay ahayd in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin xorriyad la siiyo. Xagaldaacin lagu sameeyey aawadeed ayaa waxaa yimid dadkan dhulka sheeganaya Falastiin. Dhibaato badan ayaa gaartay, dhibaato xoogle ayaa gaartay, xuquuqdoodana marna kama tanaasulayaan. Tanaasulaad la-aantaasna waxa weeye iyo xaqdarradaasi lasoo maray waxaa laga rabaa maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda ah inay saxdo. Waxaa ku hartay Israa'iil iyo ninkan waxa uu sheegayo dembiyada uu galay iyo caalamka o dhan siday u arkaan. Waxa weeye cid hadalkiisa uu marayo ama ka dhaadhacsan ma jiro. Qoladii ugu dambeysay ee u dhaga nuglayd Maraykanka ayay ahayd. Maraykankana hadda waxaad moodaa inay ka leexdeen jidkii uu ku socday ninkani. Hadda waxaad moodaa in wada hadalladan ay garwadeenka ka yihiin dhexdhexaadayaasha in rajo weyn laga muujinayo in xabajoojin lagu gaaro. Waxaa ku hartay siyaasadda gudaha ee waddanka Israa'iil. Waad arkaysaa si toosa ayaa loo gees marayaa Netanyahu oo Witkoff uu fariin ugu dirayaa qoysaska dadka maxaabiista laga haysto Oo loo sheegayaa maxaabiista in la soo daayo ayaa fursad weyn ayaa soo socota. Israa'iil ma diidi kartaa heshiis uu Maraykanku gaaray? Kii horeba raalli kama ahayn, qasab ayay ku saxeexeen, kanna qasab ayay ku saxeexayaan, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Waxayna u badan tahay caalamka oo dhan in ay dalbadaan in xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin in la abuuro. Jiritaanka Israa'iil iyo ku dheganaanshaha inay dhulkan ayada leedahay, fursadihii ay heshay iyo isdifaacii ay heshay inay tirtirto dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda waa shaqayn weyday. Falastiiniyiinta qadiyadooda waxay noqotay mid soo noolaata. Haddana waxaa muuqata in xisbiga talada haya iyo xagjirada in ayaamahooda ay tirsan yihiin, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxaa haray booqashadan uu madaxweynaha Maraykanku marayo. Warar waxaa soo baxaya sheegaya, maxaa maanta idaacaddeena igu jiri weysay duqeyn dadka Falastiiniyiinta loo geystay iyo dhimashadooda? Maxaa Israa'iil ay ugu duqeyn weysay bayaankii ay soo saareen oo ninkii af Carabiga ku hadlayay magaca ciidamada waa hanjabaadda ugu jeedinaya Xuutiyiinta u duqeyn? Maxay u duqeyn waayeen Xuutiyiinta? Maxay u joojiyeen in ay duqeeyaan Israa'iil 24-ka saaca lasoo dhaafay? Waxaasoo dhan Maraykanka ayaa ka shaqeeyey si loo suurageliyo booqashada madaxweyne Trump. Cidda aan wax maqlaynin ee dhege adeega iyo madax adeega la taagan waa cidda ugu nugul, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waa Israa'iil. Waxaan arkaynaa meesha ay arrintaani ku furato.
Waa gartay. Maxay khubarada ka tiri safarka Trump uu ku joogo hadda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Netanyahu iyo khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo Trump?
Booqashadan madaxweynaha Maraykanka waxa weeye wadanka Maraykanka gudihiisa dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa ka jirta, shaqo abuuris fara badan iyo waxaa la rabaa qandaraasyo fara badan. Qandaraasyada ugu badan ee hadda Sacuudiga laga helay ilaa iyo 600 bilyan wey. Wadamada kale, Qatar iyo Imaaraadka, sidaasoo kale ayuu qandaraasyo ka helayaa. Khudbadii uu hadda jeedinayay madaxweynaha, waxyaabaha uu ku nuxnuuxsaday waxaa ka mid ah in aanan Xuutiyiinta weeraradooda mar dambe la maqli doonin. Waxa uu ku salaynayo iyo sababta waxay tahay, faahfaahinta gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Waxaa kale oo ka hadlay waxa weeye in waddanka Sacuudi Arabia oo meel saxaraa ku yaala u noqday janno adduunka ku taala. Waa xodxodasho iyo xeelaysi, ayadana meesha aan ka maqnayn. Waxaa kale oo uu ka hadlay arrimaha Iiraan. Uu yiri Bariga Dhexe qalalaasihiisa waxaa horseed ka ah kana shaqeynaysay waddanka Iiraan, oo eedeyn culusa. Waxaana ayadana aanan meesha ka maqnayn, unan marnaba soo qaadin intaan hadda dhegeysanayay arrimaha Israa'iil. Marka laga gudbo su-aasha ay weydiisay khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, Israa'iil ayadaa geesas ka waalaysa, Maraykanka la-aantiisa dagaal lama wadi karto. Xaaladda hadda jirtana waxaad moodaa in Netanyahu iyo gruubkiisa la iska indhatiray. Waxayna u badan tahay, sida hadalka loo dhigayo, waxay u badan tahay khilaafkani in uu aas aas u yahay in aaraahda iyo wax allaaliya wix la xiriira Bariga Dhexe inay garwadeen Israa'iil u ahaan jirta. Hadda waxaad moodaa khadkaasi in uu naxuus noqday, damay. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, siyaasaddan ula yimid waa mid ugub ku ah siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan Bariga Dhexe ee waddanka Maraykanka. Waana arkaynaa meesha ay aado. Khabiirada arrimahan ka hadla waxaa ka mid ah Cumar Raxmaan oo ka tirsan maxadka Bariga Dhexe ee qaabilsan arrimaha dibadda. Wuxuuna sheegaya madaxweyne Trump booqashadiisan ee gobolka ku imaanayo inay su-aalo badan ka dhasheen marka ay timaado dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Maraykanka Gaza iyo xiriirka dowladda Maraykanka ay la leedahay waddanka Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa hadda wadahadallo toosa la yeelatay Iiraan, Xamaas iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyada oo aanan wax ra'yi laga weydiin iyo aaraah Israa'iil. Waa sida khabiirkan hadalka u dhigayo. Dadka arrimahani u dhuunduleela ee aadka ula socda ayaa waxay la yaaban yihiin Netanyahu xukuumadda horseedka ka yahay xaggee ka taagan tahay maamulka Trump. Waxaa jira hadallo badan oo la xiriira Trump in laga yaabo inuu aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa haddana cad In horumar weyn laga gaaray arrimo badan oo la xiriira xagga horumarka, sida Raxmaan uu hadal ku dhigayo. Hadda waxaa la joogaa, buu leeyahay, sidii wax looga qaban lahaa xasuuqa ka dhacaya marinka Gaza, waxaana loo baahan yahay in dagaalka halkaasi ka dhex socda si degdeg in loo joojiyo. Waxa ay la tahay, buu leeyahay khabiirkani, in cadaadis xoog leh ay ku saarayaan madaxda gacanka Carabta, sidii madaxweyne Trump oo cadaadis u saari lahaa Netanyahu sidii loo soo afjari lahaa dagaalkan muddada dheer socday. Waxaa iyadana muuqata calaamado muujinaya booqashada ka hor Trump uu ku yimid gobolkani in Netanyahu uu isku taagayey maamulka Maraykanka, xaaladaha Bariga Dhexe ka jirana hadda inay yihiin xaalado uunan wax badan kala soconin. Waxaa qariib ah oo Israa'iil ka dhadhicila in Maraykanka uu heshiisyo gelayo Bariga Dhexe la xiriira ayadoona Israa'iil aynan warkayn. Waxaa xaqiiqooyinka dhabtaa iyo sababaha dhabtaa lagu sheegay in arrimo badan ay jiraan. Trump ayaa go'aano badan qaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay in Israa'iil aynan dhib ku qabi doonin waxa uu ka shaqaynayo. Arrimaha hadda socdana waxaa ka mid ah in ay ka caraysiinayaan oo uu dhiigga cuncunayo Netanyahu. Haddee garabkii uu ku ooyayey Maraykanka weeye, Maraykanka hadduu garab ka qaatay waxa uu samayn doonaa iska yar.
Waayahay Maxamed, sida hadda sheegaysid, khudbadda hadda uu jeedinaya Trump waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in lasoo daayo maxaabiista la haystayaasha," ereygaas isticmaal, lagu haysta Maraykanka Gaza ee Xamaas ay haysato. Wuxuu yidhi: "Haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, 7da Oktoobar ma dhacdeen." Waa sida hadalka uu dhigay. Waayahay, aynu ka eegna dhankan Ruushka iyo Ukraine. Ilaa iyo hadda Putin lama xaqiijin inuu la kulmi doono Zelenski, laakiin madaxweyne Erdogan wuxuu leeyahay: "Waxaan ka shaqaynaynaa dagaalka Ukraine in lasoo gebagabeeyo." Laakiin aqalka Kremlinka way ka afqabsanayaan in Putin uu tegi doono Turkiga. Arrinta ma diblomaasiyad ba mise waxbaa ku hoos jira meeshaas?
Diblomaasiyad xoog leh ayaa socota. Waxaa muuqata dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Dhinaca Ruushka marka laga fiiriyo, qodobadii uu soo jeediyey waddanka Ruushka uma muuqato inay tanaasul ka sameynayaan. In uu miciin bido oo uu u yimaado madaxweynaha waddanka Turkiga oo uu yiraahdo kulankan noo suurageli, waxay ku tusaysaa inuu ka niyad jabsan yahay nimankii lahaa waa idin taageerayaa, ama Maraykan ha noqoto ama reer galbeed ha noqoto. Heshiiskii uu galay bishii ugu horreysay ayuu rabaa hadda inuu boor ka jafto, laakiin waxaasi mar hore ayaa la iskaga gudbay. Dowladda Ruushka ilaa ay haddeertaan wafdigeeda iyo cidduu ka koobnaan lahaa ma aysan sheegin. Waxay kaloo aanan ka hadlin kulankan uu ninkan u birtumanayo in wax ku saabsan ay sheegaan. Waxaana muuqata in wadamada Yurub aynan la dhacsanayn in Zelenski uu kulan toosa rabo, isagaa raba ogow, inuu la yeesho madaxweynaha wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ruushkana waan arkaynaa waxa uu sameeyo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay.
lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado oo Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.